Fiiri, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo anoo diyaaradda raacaya, nin Ugandesa i baaraya. Xalane waay, Muqdisho, caasimadii dalka, wasiirka arrimaha dibaddaan. Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay, "Tus ID." ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ay buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyaan haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Markaan wasiirka ahaa ayaan isku dayi jiray inaan, maxaa la yihahdaa, madaxdayda ay arkaan safaaradaha, inay maaragtay aan la kulano madaxweynayaasha Maraykanka. Madaxweynayaasha Maraykanka munaasabad ama General Assemblyga, shirka yani Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, casho la sameeyey oo madaxweynaha Maraykanku sameeyey ama madaxda Afrikaanka markuu arkayo maahina, aniga madaxweynaha, ra'iisul wasaarahayga ballan ugama dhigi karo. Si kastaanu isugu daynay inaanu u qabsanno wax la yidhaahdo lobby groups si madaxdayada loo arko oo lacag ugu bixin, lacagaan aan awoodin oo baalka haddana ma suurtagal. Taas nafteedaan ka digi jiro oo dhihi jiro lacagtan marka waa ognahay waxaa jira.
Marka lacag in lagu bixiyo maa mudan mise in dalkii la dhisaa mudan oo haybadda dalka la soo celiyo?
May hadda ujeedo Taasaa priority, laakiin markan iyaduna tan ceeb ma laho.
Madaxtinimada kala dambeynta.
Dee waxaa isku dayayaa mararka qaarkood daldhisida waxaa ka mid ah in madaxda kale ay la kulmaan oo ay u sheegaan maaragtay. Marka isku daygu ceeb maaha. Laakiin waa inaad fahamsan tahay lacagtu waxay kuu qabanayso, siday suurtagal u tahay. Marka ma laha, lama arki karo, laakiin madaxweynaha Jabuuti hadduu weydiisto inuu arko madaxweynaha Maraykanka, wuu arkaya.
Waqti waxba kuma qaadanayso.
Marka Madaxweynaha Soomaalidaahi inuu munaasabad waxa la yidhahdo, ma ogtahay, photo ma ogtahay, Opportunity la yidhaahdo, madaxweynayaasha la salaamayo maahine, White House inta laga martiqaaday state visit uu sameeyo, arrimaha Soomaaliya lama sheekaysto.
Opportunity.
Xaaladda aynu nahay, maxaa la yihahdaa, inama suurtagelayso. Marka midaan tilmaami lahaa, waxaa kuugu daran, wasiirka markaan ahaa, yani waxaan tagnay shirkii AU-da anoo dhowr iyo toban beri wasiir. Waxaan degnay hotel Addis Ababa Hilton. 1 o'clock in the morning, waqtigii la seexan lahaa kabacdi baa nin albaabka igu soo garaaca, hoos iga soo waca, ka socda dalalkaa ka mida Afrikaanka. Wuxuu igu yiri, "Ma kuu imaana?" Waxaan yidhi, "1 o'clock waaye, maxaa saacadan?" Ninkii wuxuu ku adkaystay inuu 1 o'clock ii yimaado. Waxaan ku yiri, ma maxaa la yidhahdaa, haye soo kor. Wuu ii soo koray. Ninkii wuxuu ii keenay lacag buu ii wadaa, safaaradaha ka mid oo ka socda. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo AU waxay leedahay Security Council sida UN oo kale, 15 qole, marka dalkooda u tartamaya. Marka wuxuu rabaa inuu lacag i siiyo inaan saan cod ugu siiyo.
Campaign ku jiraa.
Ha.
Waay.
Laakiin aniga wasiirka arrimaha dibaddaaba lacag ii keenay.
Si aad cod u siiso.
Si aan cod u siiyo. Laakiinse dalalka kaleeto waxaa kulama dhiiran kara. Aniga wuxuu isleeyahay kan Soomaaliya waana runtiisu waqtigaas hoteelka inaan iska bixina waa nagu adagta.
Marka dhaqan la arkay waay.
Waxaan runtaas In la arkay in kaleeto ma aqaan, laakiin aniga yani markaas hoteelka iskama bixin karo, ya hoteelka ma kiraysan karo.
Dhaqan la arkay waay. Waa yaabta.
Laakiin ninka baa lacag ii keenay. Waxaan ku yidhi, "What is this?" Waxaan ku yidhi, "Do you know, ma ogtahay inaan aniga ahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya?" Waxaan ku yidhi, "Codka annaga waxaan ku bixinaa mudda lacag nala kama gato." Marka marka waxaan yidhi lacag imaan, yani waxyaabahaas baa kugu dhacaya.
Raalli Marka hurdadii lagaa toosiyey 1 o'clock.
Ha.
Nin laaluush wadaa kuu yimid.
Ha.
Wasiirka arrimaha dibadda waddan matalayaa tahay. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada kale saas loolama dhaqmi karo.
nin safaarad ka socdaa kugu soo dhiiran. Ha, looma samayn karo, maba la arki karo. Fiiri, wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya. Ya, aniga saddex wasiir baan la soo shaqeeyey, Amina, Monica iyo Rachel. Wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya in safiirada dalkan jooga ay arkaan waa privilege, waa farxayaan hadday sanadkii mar arkaan. Ya. PS-ka wasaaradaysan arkin, ku-xigeenka wasiiradii iska daaya, ma garanaysa annaga.
Dhulkan alla.
Annaga waxaan u ordaynaa baalk male. Fiiri, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo anoo diyaaradda raacaya, nin Ugandesa i baaraya. Xalane waayo, Muqdisho, caasimadii dalka, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay, "Tus ID." ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ay buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyaan haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga Marka tan inay Soomaalidu dhibsadaan ma xaqiiqa waay. Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga si ay ula kulmaan qof safaaradda Maraykanka ka socda, junior officer, waxay imaanayaan aeroboortka magaalada Xamar. Waa la xirayaa, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan waa laga xiraya maalintaasoo dee madaxda waa iyada baabuur waaweyn iyo raacaan oo moogtahay laga ilaalinayo isqarxin iyo waxaas iyo balaayo. Dariiqyadaa la xiray waad maqlaysaan. Nin safaaradda Maraykanka ka socda ayaa aeroboortka ma u tegayo, maxaa la yihahdaa, Villa Soomaaliya ma u tegayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u imaanaya. Yani taas ma Ma Madaxweynaha xafiiskiisa waxaa furaha haya qofka ugu dambeeya furaya iyo ra'iisul wasaaraha waa qof maxaa la yihahdaa, Ugandes.
Waa bahdil waay. Marka waxaasaad usoo joogta adiga.
Qof Soomaaliya laguma aamini karo. Wasiirkii baa la aamini karin oo laga yaaba inuu isku qarxiyo wasaaraddii ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Marka aniga waa u dulqaadan jiray anoo yani dareemaya maaragtay yani ixtiraam darrada. Haddana waxaan ogahay dee annagii soo Shabaab iyo nooma joogaan, soo halkan annagii ismaynaan dhigin. Haddii marka madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddeena iyo wasiiradeena iyo baarlamaankeennu haddaysan iyagu isqaqabsadeen oo isdagdagaalin, haddii aysan madaxda gobollada la dagaalaynin, haddii ay tegi karaan dalkoo dhan oo taladoodu ka fulayso, iyagii madaxdooda aysan madaxa iskula jirin, waxaasi naguma dhaceen. Fiiri, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo anoo diyaaradda dhacaya, nin Ugandesa i baaraya. Xalane waay, Muqdisho, caasimaddii dalka, wasiirka arrimaha dibaddaan. Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay tus ID. ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ey buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyeen haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Markaan wasiirka ahaa ayaan isku dayi jiray inaan, maxaa la yihahdaa, madaxdayda ay arkaan safaaradaha, inay maaragtay aan la kulano madaxweynayaasha Maraykanka. Madaxweynayaasha Maraykanka munaasabad ama General Assemblyga, shirka yani Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, casho la sameeyey oo madaxweynaha Maraykanku sameeyey ama madaxda Afrikaanka markuu arkayo maahina, aniga madaxweynaha, ra'iisul wasaarahayga ballan ugama dhigi karo. Si kastaanu isugu daynay inaanu u qabsanno wax la yidhaahdo lobby groups si madaxdayada loo arko oo lacag ugu bixin, lacagaan aan awoodin oo balka haddana ma suurtagal. Taas nafteedaan ka digi jiro oo dhihi jiro lacagtan marka waa ognahay waxaa jira.
Marka lacag in lagu bixiyo maa mudan mise in dalkii la dhisaa mudanoo haybadda dalka la soo celiyo?
May hadda ujeedo Taasaa priority, laakiin markan iyaduna tan ceeb ma laho.
Madaxtinimada kala dambeynta.
Dee waxaa isku dayayaa mararka qaarkood daldhisida waxaa ka mid ah in madaxda dee madaxda kale ay la kulmaan oo ay u sheegaan maaragtay. Marka isku daygu ceeb maaha. Laakiin waa inaad fahamsan tahay lacagtu waxay kuu qabanayso, siday suurtagal u tahay. Marka ma laha, lama arki karo, laakiin madaxweynaha Jabuuti hadduu weydiisto inuu arko madaxweynaha Maraykanka, wuu arkaya.
Waqti waxba kuma qaadanayso.
Marka Madaxweynaha Soomaalidaahi inuu munaasabad waxa la yidhahdo, maogtahay, photo maogtahay, Opportunity la yidhaahdo, madaxweynayaasha la salaamayo maahine, White House inta laga martiqaaday state visit uu sameeyo, arrimaha Soomaaliya lama sheekaysto.
Opportunity.
Xaaladda aynu nahay, maxaa la yihahdaa, inama suurtagelayso. Marka midaan tilmaami lahaa, waxaa kuugu daran, wasiirka markaan ahaa, yani waxaan tagnay shirkii AU-da anoo dhowr iyo toban beri wasiir. Waxaan degnay hotel Addis Ababa Hilton. 1 o'clock in the morning, waqtigii la seexan lahaa kabacdi baa nin albaabka igu soo garaaca, hoos iga soo waca, ka socda dalalkaa ka mida Afrikaanka. Waxay igu yiri, ma kuu imaana? Waxaan yiri, 1 o'clock waaye, maxaa saacadan? Ninkii wuxuu ku adkaystay inuu 1 o'clock ii yimaado. Waxaan ku yiri, ma maxaa la yidhahdaa, haye soo kor. Wuu ii soo koray. Ninkii wuxuu ii keenay lacag buu ii wadaa, safaaradaha ka mid oo ka socda. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo AU waxay leedahay Security Council sida UN oo kale, 15 qole, marka dalkooda u tartamaya. Marka wuxuu rabaa inuu lacag i siiyo inaan saan cod ugu siiyo.
Campaign ku jiraa.
Ha.
Waay.
Laakiin aniga wasiirka arrimaha dibaddaaba lacag ii keenaya.
Si aad cod u siiso.
Si aan cod u siiyo. Laakiinse dalalka kaleeto waxaa kulama dhiiran kara. Aniga wuxuu isleeyahay kan Soomaaliya waana runtiisu waqtigaas hoteelka inaan iska bixina waa nagu adagta.
Marka dhaqan la arkay waay.
Waxaan runtaas In la arkay in kaleeto ma aqaan, laakiin aniga yani markaas hoteelka iskama bixin karo, ya hoteelka rab ma kiraysan karo.
Dhaqan la arkay waay. Waa yaabtay.
Laakiin ninka baa lacag ii keenay. Waxaan ku yidhi, "What is this?"
Waxaan ku yidhi, "Ma ogtahay in aniga ahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya?" Waxaan ku yidhi, "Codka annaga waxaan ku bixinaa mudda, lacag nala kama gato." Marka marka waxaan yidhi, lacag imaan, yani waxyaabahaas baa kugu dhacaya.
Raalli Marka hurdadii lagaa toosiyey 1 o'clock, nin laaluush wadaa kuu yimid, wasiirka arrimaha dibadda waddan matalayaa tahay, wasiirada arrimaha dibadda wadamada kale saas loolama dhaqmi karo.
nin safaarad ka socdaa kugu soo dhiiran. Looma samayn karo, maba la arki karo. Fiiri, wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya. Ya, aniga saddex wasiir baan la soo shaqeeyey: Amina, Monica iyo Rachel. Wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya in safiirada dalkan jooga ay arkaan waa privilege, waa farxayaan hadday sanadkii mar arkaan. Ya. PS-ka wasaaradaysan arkin, ku-xigeenka wasiiradii iska daaya, ma garanaysa annaga.
Dhulkan alla.
Annaga waxaan u ordaynaa baalk male. Fiiri, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo oo diyaaradda raacaya, nin Ugandesa ay baaraya. Xalane waayo, Muqdisho, caasimadii dalka, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay, "Tus ID." ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ay buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyeen haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga. Marka tan inay Soomaalidu dhibsadaan ma xaqiiqa waay. Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga si ay ula kulmaan qof safaaradda Maraykanka ka socda, junior officer, waxay imaanayaan aeroboortka magaalada Xamar. Waa la xirayaa, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan waa laga xiraya maalintaasoo dee madaxda iyada baabuur waaweyn iyo raacaan oo moogtahay laga ilaalinayo isqarxin iyo waxaas iyo balaayo. Dariiqyadaa la xiray waad maqlaysaan. Nin safaaradda Maraykanka ka socda ayaa aeroboortka ma u tegayo, maxaa la yihahdaa, Villa Soomaaliya ma u tegayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u imaanaya. Yani taas ma Ma.
Waa bahdil waay. Marka waxaasaad usoo joogta adiga.
Madaxweynaha xafiiskiisa waxaa furaha haya qofka ugu dambeeya furaya iyo ra'iisul wasaaraha waa qof maxaa la yihahdaa, Ugandes. Qof Soomaaliya laguma aamini karo. Wasiirkii baa la aamini karin oo laga yaaba inuu isku qarxiyo wasaaraddii ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Marka aniga waa u dulqaadan jiray anoo yani dareemaya maaragtay yani ixtiraam darrada. Haddana waxaan ogahay dee annagii soo Shabaab iyo nooma joogaan, soo halkan annagii ismaynaan dhigin. Haddii marka madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddeena iyo wasiiradeena iyo baarlamaankeennu haddaysan iyagu isqaqabsadeen oo isdagdagaalin, haddii aysan madaxda gobollada la dagaalaynin, haddii ay tegi karaan dalkoo dhan oo taladoodu ka fulayso, iyagii madaxdooda aysan madaxa iskula jirin, waxaasi naguma dhaceen.